Yaqaano MRI-ga oo aan haba yaraatee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco aan oolin, magaalada Burcana hal cisbitaal oo gaar loo leeyahay uu mashiinkaasi yaalo. Mudane agaasime, cisbitaalka weyn ee magaalada Burco miyuu ku guuleysan waayey in mashiinkaasi oo baahiyaad weyn loo qabo in aad kusoo kordhisaan cisbitaalka?
MRI runtii Burco maba yaalba gebigeeda.
Odayaal, waqti xaadirkan waxaan ku suganahay xafiiska agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax. Agaasime, marka hore waa kugu soo dhaweynayaa MMTV. Mudane agaasime, muddo kooban oo aad cisbitaalka Burco aad agaasimaheedii tahay, waxaad warbixin kooban naga siisaa waxyaabihii lays odhan karayo muddada koobnayd waa kuu qabsoomay iyo waxyaabaha aad isleedahay weli kuuma qabsoomin ee qorshaha waa kugu jirtaa.
MMTV iyo Yaasir iyo tiim kale waa idin soo dhaweynaya runtii, aadna waa mahadsantihiin. Runtii cusbitaalka Burco waxaan imi muddo hadda ku siman sanad ay bil ay ka dhimantay meelahaas. Runtii dee cusbitaalka markii hore aan imi waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirta cusbitaalka howlgasha. Cusbitaalkuna runtii dee uu shaqeynayo, adeegyadu way soconayeen. Markastoo markaa qof dee uu meesha kusoo biro waa inuu la yimaada waxyaabo cusub oo maaragtay dardargelinaya shaqadii hore socotay. Runtii waxyaabo fara badan oo cusbitaalkan kusoo kordhinay intii aan joognay ayaa jira maamul ahaan. Waxyaabahaas runtii waxaa ka mid ah ugu horreyntii in tayada adeega cusbitaalku bixiyo, waayo cusbitaalku waxa bixiya waa adeeg. Marka adeeguna waxa u aasaas waa tayada, quality of service. Marka ta ugu muhiimsan awoodda sare waxa weeyaan in bukaanada loo adeegayo kor loo qaado adeega ay helayaan ee maaragtay bukaanadu ay siinayaan. Runtii adeega markaasi kor u qaadisiisu waxyaabo fara badan markaa ay koobsanaysaa, hadday noqoto in la tayeeyo shaqaalihii, tababaro joogtaa shaqaale loo furo, wacyigelin joogtaa loo sameeyo, shaqadooda ay qabanayaan ee maalinlaha lagu tababaro. Runtii haddii la hagaajiyo meeshii shaqadu ka socotay oo maaragtay waararka tayadoodii, nadaafadoodii, waxyaabihii lagu shaqaynayay ay si joogtaa oo maaragtay ha qabtiraan ay u helaan, iyadna waxa weeyaan waxay ka qayb qaadanaysaa in tayadii meesha ay hagaagto. Runtii waxyaabo fara badan ay ka mid tahay in saxmadda cusbitaalka la yareeyo oon kala qayqaybinay cusbitaalkii oo saxmaddii badnayd ee meelaha maaragtay ka jirtay aanu kala furfurno, kala fududeynay ayaa iyana jirto. Markaasi taasi ay keentay markaa in bukaanka ay dareemaan iyo dadkii ehelada ahaa in markaasi ay adeegii la fududeeyey oo si dhib yar waxyaabihii markii hore ay kala kulmi jireen culays ay si dhib yar ay u helayaan. Runtii ayaa markaa kamid ah waxyaabahan qabnay runtii oo ah in adeega kor loo qaado tayadiisa lagana warhayo bukaanka. Runtii waxaa kaloo kamid ah waxyaabahan qabanay oon kor u qaadnay runtii aan guulaysan in la furo markaa qayb tababar shaqaalaha oo si joogtaa maaragtay bishii ilaa 4 tababar la qabto, department walba markaa ay hesho tababarkaas oo lagu tababaro waxay ku shaqeynayaan, aqoon badan bay kororsanayaan, wixii ay ku shaqeynayaan baa la xasuusinayaa. Runtii waa kamid ah waxyaabahan qabanay intii aan joognay oo ah halka ugu muhiimsan aanu higsanayno. Runtii guud ahaan waxyaabaha kale aan qabanay waxaa kamid ah in dee qaybo cusub cusbitaalka lagu soo kordhiyo oo aan horu lahaan jirin. Qayb trauma center baan furay oo dhaawacyadu runtii markii hore magaalada cusbitaalada private-ka bay aad u tegi jireen. Marka cusbitaalka maanta wuxuu leeyahay qayb trauma center ah oo adeeg kale aan bixinay keliya loogu shaqeeyo dadka dhaawacyadu ay ku dhaceen ama gaari la dhacay ama qof wax ku dhuftay ama departmentka cusub. Runtii waxaan soo kordhinay sanadkan department cusub baa jirto inaan soo kordhinaa qaybta ilkaha oo cusbitaalku aan weligii hor yeelanin oo iyana runtii diyaara imika ilaa wiigan xadhig laga jaray oon diyaarinay qaybta dentistryga iyana aan soo kordhinay. Runtii cusbitaalku dee wuxuu u baahan yahay mar kasta in gacan ku hayn adeegu. Marka waxaa naga go-an inaan tayada sii xoojino, departmento cusub aan furno insha Allah, qaybaha uu cusbitaalku tabayay maqan aan kordhino. Waxaa ka mid ah markaa cusbitaalka in bilicdiisa isna la hagaajiyo runtii, hadday noqoto nadaafadda iyo organization of the hospital ay noqoto maaragtay mid dhammaystiran. Runtii bilicda cusbitaalka waad aragteen front view-ga aan iyadna maaragtay kusoo kordhinay qayb muuqaalka cusbitaalka runtii wax badan ka tartay ayaa iyadna kamid ah waxyaabaha runtii intii aan joognay oo ah muddo sanad wax dhimana aan soo kordhinay runtii. Taasna waxa weeyaan dee waa shaqadii loo diray wax kaloo dheeraada runtii maaha.
Loo yaqaano MRI-ga oo aan haba yaraatee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco aan oolin, Magaalada Burcana hal cisbitaal oo gaar loo leeyahay uu mashiinkaasi yaalo. Mudane agaasime, cisbitaalka weyn ee magaalada Burco miyuu ku guuleysan waayey in mashiinkaasi oo baahiyaad weyn loo qabo in aad kusoo kordhisaan cisbitaalka?
Runtii Burco maba yaalba gebigeedaba, laakiin waxaan CT scan baad filaya inaad ujeedo. CT scanku hal cusbitaal oo private saa sheegtay yaalaa. Marka cusbitaalka Burcana runtii imika waxyaaba qorshayaasha dhow ku jira inuu yimaado ayuu ku jiraa. Markaa scankaas insha Allah dee isagana waa rajaynaynaa. Kolley dee lacag aada u qaali weeyaan, marka wuxuu u baahan yahay dee tamar badan in la geliyo. Marka isagana runtii codsiyadiisii waanu dirnay, runtii in maaragtay dhowaan laga jawaabana waan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.